Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamay dadka ku jira guruubyada iyo qof walba, shaqsi kasta videoga soo gaara. Salaamtu Islaamka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, barasho wanaagsan. Anigu waxaa laga dhahaa Maxamed Xasan Shaale. Soo dhawow. Intaas kadib waxaan ku siin doonaa xogta lagu soo gaarsiiyey ama kambaniga aadka u quruxda badan xogtiisii ayaan ku siin doonaa. Weliba qaybta ganacsiyadeed lagula soo wadaagay ayaan sharxaad kaaga bixin doonaa. Haddaba markii ganacsi lagu dhaho, waa system is the key to succeed. Ganacsi markii la dhaho waa nidaamka ugu quruxda badan, haddana guul lagu sameyn karo. Haddaba xogtaas ayaan bilaaban doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Haddaba xogtii intaanan bilaaban oo aanan sii gudagelin, saddex shuruudood ayaan kaga baahanahay. Number one, haddii aad mashquulsan tahay oo aad videogan uu kusoo gaaray, mashquulka inaad dhammaysato. Haddii adigu taleefon aad wadatana, taleefonkaada silent iska saaro. Shuruudda kaloo xigta, wixii waraysi ah ama wixii su-aalaad ah ee adiga videoga aad kala kulantana, insha Allah qofka kusoo gudbiyey videoga ama xogta kusoo gaarsiiyey ayaad ka wardooni doontaa, insha Allah. Haddaba xogteeni ayaan bilaabanaynaa. Welcome business opportunity. Waxaad kusoo dhawaataa fursad aad u qurux badan, fursad dahabiya, fursad qurux badan, fursad ganacsiyadeed. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Waxaan markaa gudagelaynaa waxa loo yaqaano attitude of income. Haddaba haddii aan rabo inaan dhaqaalo soo saaro, waxaa jira laba aragti markii adduunka loo fiiriyo. Labadaas aragti dadku ay ku nool yihiin bini aadan ahaan markii la dhaho, laba aragti ku kala shaqeeyaan. Dadnu aragtidoodii waxay ka turjumaysaa bulacan, sida bulaca camal ay u shaqeeyaan. Dadnu aragtidoodii waa sida caaro, sida caarada ay u shaqeeyaan. Haddii aan micnayno bulucu hortu waxaa lagu leeyahay lizard uses the time and the effort to catch food. Haddaba bahalkan bulaca la leeyahay ama bahalkan faraha badan aan ujeedno wuxuu awood u leeyahay keliya markuu baahan yahay inuu wax raadiyo, wax soo cuno. Haddaba raadinta uu raadinayo waxay ka dhigan tahay waqti ku bixiyaa inuu keliya calooshii wax geliyo. Kama dhigno adduunyo kale iyo mustaqbal kale ma rabo. Waa taas ayay ka turjumaysaayo. Cayayaankan u ordi, uu soo cunay, uu iska seexan. Hadduu dhintana dhaxal ma lahan, haddii dhaawac yar uu gaarana qof kaloo ka nisinay ma lahan ay ka dhigan tahay. Marka haddaba aragtida koowaad, dadku shaqeeya waxayna u badan yihiin, saa u naqaano, daily activity ayay u badan yihiin, inay daily wax raadiyaan, inay dabka shidaan. Awoowayaasheenii hore noloshay ku noolaan jireen waa noloshaan. Haddaba marka nolosha kale ka aragti dheer kana wanaagsan waa nolosha. Haddaba spider, bahashan caarada la leeyahay, caaradu waxay waqti ku bixisaa ee weliba effort to building asset, inay dhisto hanti maguurta. Caaradu waxay waqti ku bixisaa inay dhisto hanti maguurta, hantidaasoo loola jeedo inay shabakad dhisato, shabakadaasoo aanan ka guuraynin, dhaqaalo badanna u samaynaysa. Weliba hadday ka maqan tahayna wax ka cunaysa, hadday joogtana wax ka cunaysa, taasoo ay ka dhigan tahay mid mustaqbaleed, dowladeedana anfici doonta, iyadana anfici doonta. Haddaba maanta waxaa la raadiyaa fursad aad noloshaadii ku bedeli karto, dadka kaa dambeeyana horumar badan aad uga samayn doonta ayaa la baarbaaraa. Haddaba marka fursadda lagu soo gaarsiiyey waa fursadan oo caarada hadda ay ka turjumayso, oo fursadaad shabakad ku dhisan doonto, weliba shabakadaasoo hanti maguurtaad badan ku heli doontid. Haddaba wax badan ayaan ka qeexi doonaa. Haddaba waxaa jira cash flow wax la dhaho. Qofka markuu rabo dhaqaale inuu soo saarto, afar wadaa loo maraa. Afarta wada, ama inuu shaqaalo noqdaa qofka. Shaqaalo means waa half job, qof shaqo loo sameeyey, haddaba dhaqaale yar loo qoray, ama $100 loo qoray ama 200 loo qoray, weliba booskiina usoo maraysaa lagu leeyahay. Shaqaaluhu markuu waqtigiisii ayaa laga gatay ka dhigan tahay. Self employeegiina waa lamido. Waqtigii haddii uusan ninkan self employeega naftiisu shaqeeyana, ama ganacsata ha noqde ama dukaanla ha noqde, dukaanka hadduusan furin, subaxii hore aanan xaaqin, uusan hagaajinin, waxay ka dhigan tahay wax lagama iibsado, lamana soo galayo. Marka naftiisu shaqeeye iyo ninkanoo shaqaale ah, labadan horta waa isku mid. Ninkan hadduusan waqti gelinin, asna dhaqaale meera. Ninkan kalena hadduusan waqti gelinin, asna shaqaalnimadii wax lacaga ku meel ay ka dhigan tahay. Haddaba markuu dadku markii si ahaan loo fiiriyo, 95% labadan dadku way u badan yihiin. 5% markii caalamka loo fiiriyano, maadaama adduun ahaan adduunku dhaqaalaha laga sameeyan inta ugu badan ayagay soo saaraan, laakiin inta ugu yarayna ka qaataan. Inta ugu yar waa 5% keliya qaataan. Maanta qofku markuu shaqaalaha uu soo saaro $5,000, lama dhahayo 5,000 oo soo saartee.
400aan kaaga dhigaynaa, keliya labadiis boqolaa la siin. Ninkaana mararka qaar asaaba khasaara, mararka qaarna asaa faa'iido. Marka labadan adduunku waa ugu badan yihiin dad ahaan markii loo fiiriyo, laakiin 5% ay caalamka ka qaataan dhaqaalaha faa'iide ahaan markii loo eego. Haddaba waxay ogaan doonaa labada ugu faa'iidada badan markii la dhaho in lacag lasoo saaro. Labadaana horta ugu faa'iido badan. Midkan waa investor, waa qof maalgeliye ah. Wuxuu maalgeliyaa qofkan, money work for you, asaga ma shaqeeya, qofkan lacag baa u shaqeyso. $1 milyan oo meel ku qarash gareeyey, boqolaal kun oo meel ku qarash gareeyey, lacag baa lacag u dhasho ninka. Laakiin qof kaloo ka duwan ayaa jira, waa maanta aan dhaqaale haysanin, laakiin diyaar u ah inuu noloshiisii bedelo, dhaqaalo soo saaro. Waa qofkan. Qofkan waxay ka dhigan tahay wuxuu awood u leeyahay own system, inuu nidaam samaysto. People is work for you, keligiisna ma shaqeeye, dad baa la shaqeeyo. Fursadan lagu soo gaarsiiyey waa fursad aad u qurux badan oo aad system ku dhisi doonto, si aad u dhisaysana lagu bari doono, noloshaada inaad wax badan kaga bedeli doonto, dhaqaalo badan aad ku abuuri doonto. Marka adduunka la fiiriya, labadaana ugu faa'iidada badan, labadan ayaa ugu faa'iido badan, qofka maalgeliya, qofka systemka dhisa. Caalamkuna waxay ka yihiin 5%, 95na dhaqaalaha adduunka la qaata ayaga ayaa ugu badan. Haddaba waxay ogaan doonaa business owner. Markii la dhaho business owner, in system la dhiso, bulsho lala shaqeeyo, faa'iida ay leedahay ayaa ogaan doonaa iyo wadooyinka loo maro. Horta number one, talent, xirfad laguma xujeyn doono. Competition with other, dadka kalena kulama tartami doonaan. Capital requirement, dhaqaalo badan oo kaaga baxay ma lahan. No need of the knowledge, aqoon dheeraadaan lagaaga baahan yahay ma lahan. Sidoo kale competition is with yourself, keliya waxaa la tartami doontaa naftaada. No capital requirement, dhaqaalo la leeyahay oo maanta hiblaayo ama hebelow intaanoo kuna doolara kaa gashay, hayey waa khasaartay, meel lagu dhihi doono ma lahan, insha Allah. Haddaba marka waxaa jira laba suuq. Labada suuq ayaan kala ogaan doonaa. Midkan waxaa la dhahaa conventional market, midkan waxaa la dhahaa direct sale. Conventional marketku waa markii loo eego suuq dhaqameedka aanu naqaano, markii alaab lasoo saaro, Dubay la keeno, keenii markuu keeno jumladeysta kasii qaado, jumladeysii kii kale kasii qaado, tafaariiq tafaariiq leh qofkii iibsanaya ama dukaanlihii kasii qaado, dukaanlihii shopkii markii uu dukaanlayaashii soo gaaro ama farmashiilayaashii markuu soo gaaro, ama daawo ha noqoto ama alaab kale ha noqotee, macaamiilkii $25 inuu kusoo gaartaa laga yaabaa, iyadoo $10 kusoo baxday. Marka suuqan waxaa laisku dhahaa traditional market, waa suuq dhaqameed, waa j system, waa suuq soo jireyna. Haddaba suuqan waxaa la adeegsadaa mediaha markii loo fiiriyo, waxay adeegsadaan raadiya ayay adeegsadaan, internetka ayay adeegsadaan, mararka qaar telefishinka ayay adeegsadaan. Telefishinada waxaad aragtaa mar walba wax la xayeysiiyo, mar walba idaacadihii waxaad maqashaa isbitaal hebela saasaa la yiraahdo. Haddaba waxay ka dhigan tahay suuq dhaqameedku xayeysiine aad u tiro badan ay sameeyaan. Suuqan markii si ahaan loo fiiriyo, khasaaradiisuna aaday u badanto. Markii alaab lasoo saaro, halkanay marayso inay dhacda laga yaaba, la copy gareeyo oo ninkan wixii dhacayna gaaraan ama iyadoo koobiya loo geeyo macaamiilkii. Sidoo kale haddana khasaarada kaleo xataa la dareemi karo waxaa ka mid ah alaabtii markii lasoo saaro in 25 ay ku imaado, say usoo socoto gacmo faran badan ay usoo marto. Idaacadihiina waxay ka dhigan tahay lacaga aad u tiro badan kaga baxa. Marka suuqan haddaba xaqiiqooyinkiisa waa inta. Haddaba waxaa jira marka suuq ka duwan, kana faa'iido badan, kana awood badan. Suuqaasna waxaa la dhahaa iibka toos, waa soo saar ay isticmaale kambaniga alaabta keliya soo saaray, kadibna macaamiilkii u gaarsiin. Marka suuqan idaacad looma xayeysiiyo, boor looma dhejiyo, laakiin keliya waxaa lagu leeyahay directly markii alaabta kasoo baxdo branching ama wax soo saarka. Haddaba weliba macaamiilku qofka gaarsiinayo waa qof qaybiye ah. Qaybiyahan wuxuu adeegsadaa make word of mouth advertisement, wuxuu adeegsadaa xayeysiinta afka. Inuu xayeysiin afeed sameeyo ayuu adeegsadaa qofka qaybiye ah. Markuu xayeysiin afeed sameeyo ayuu lacag usbuuciina helaa, bishiina helaa, sanadkiina helaa. Sidoo kale suuqan markii si ahaan loo fiiriyo waa trustful, waa suuq is-aaminaadiisa aad ay u tiran badan tahay. Waayo marka adigu maanta waad la socotaayo, markii idaacad wax lagaga xayeysiiyo, ama dhar ha noqdo ama cunto ha noqoto, wax walba lagu xayeysiiye, idaacad markii aad wax ka maqasho iyo markii qof saaxiibkaada ama qof dariskaada ama qof qaraabadiia wax kuu sheego, "War hiblaayo hebel waxaasaa jiro," markuu ku dhaho, qofkii dariskaada ama qofkii walaalkaada aad ogeed oo aad aaminsaneyd ayaad wixiisa ku qancaysa ay ka dhigan tahay. Haddaba marka suuqan marka si ahaan loo fiiriyana waa trustful, waa suuq is-aaminaadiisuna aad ay u tiro badan tahay. Waxaan marka ogaanaynaa direct selling. Markii suuq ahaan la fiiriyo iibka tooska, waxaa ku shaqeeya horta 60,000 oo kambaniyadood ayaa ku shaqeeya, 60,000 oo kambaniyadood ayaa ku shaqeeya. Waxaana lagu dooran karaa unkuwi high quality product, wax soo saarkii alaabtiyo tayo leh. Sidoo kale demand product, alaabtiyo baahiyo badan loo qabo. No problem, haddana aan dhibaato adiguna kaaga imaanaynin si shaqsiyan. Markaad qaybiye inaad noqoto aad rabto oo ad inaad macaamiil abuurto haddii aad rabto, wax Dhibaataa kaaga imaanayso malahan. Haddaba suuqan faa'iidooyinkiisa ayaan ogaanaynaa ama xaqiiqooyinkiisa. Weliba wuxuu sameeyaa lagu leeyahay global saleska uu sameeyey waxaa ka mid ah North America wuxuu ka sameeyey 16.3 milyan. Eurobia wuxuu sameeyey sanadadii lasoo dhaafay oo lagu qiyaasay 11.4 milyan. Asia wuxuu sameeyey, waa wadanka ugu isbedelada badan, ugu shaqada badan, 52 milyan ayuu soo saaray dhaqaalaha. Sidoo kale Afrikada haddaan joogno, 1.4 milyan. Sidoo kale markii loo fiiriyo South Americana, wuxuu soo saaray 10.4 milyan ayuu soo saaray ayay ka dhigan tahay. 2001 ayaa sirjikaas la sameeyey ama baaritaanka. Haddaba waxay ogaan doonaa company profile, taariikhda companyga kusoo gaarsiiyey fursadda ayaan kala fahmi doonaa, aan xog dhammaystiran aan kaa siin doonaa insha Allah. Haddaba horta companygan magaciisu waxaa la dhahaa Tiens Group ayaa la dhahaa. Companygan waxaa la dhahaa Tiens Group, Tiens Group ayaa la dhahaa. Waxaana la aasaasay 1995-tii. 1995-tii ayaa la aasaasay taariikhdu rasmiga. Sidoo kale wuxuu khibrad u leeyahay companyga 24 sano ayuu experience u leeyahay inuu suuqgeynba sameeyo. Wuxuuna ku jiraa top 100 world, adduunka markii la eego 100-ka kambaniyada ugu sarsareeya ayuu ku jiraayo la taaban karo. Sidoo kale wuxuuna soo saaraa annual saleska, iib ahaan markii loo fiiriyo ama dhaqaale ahaan sanadle markii loo fiiriyo, 1.5 bilyan ayuu soo saaraa. Sidoo kale over wuxuu kor u kac ahaan haddana ka howlgalaa ama branchiyo ku leeyahayba 110 dal ayuu ku leeyahay. 110 dal ayuu branchiyo wax soo saar ku leeyahay. Haddana waxaa la shaqeeya 40 milyan in ka badan oo qofood. Are you join? Diyaar ma u tahay inaad kambaniga kusoo biiri? Haddaad diyaar u tahay, number one inaad fahanta alaabihii aad baaritaan ku samaysaa, aad gelisaa www.tiens.com bk www.tiens.com, inaad cibaanadan aad booqataa si aad wax badan uga fahanto insha Allah. Kambaniga waxaan ogaan doonaa Tiens International Health Industry Brag. Waxaan ogaan doonaa qeybta uu ka kooban yahay ayaan fahmi doonaa insha Allah. Kambaniga wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, wuxuuna ku fadhiyaa 380 square ayuu ku fadhiyaa. Sidoo kale wuxuuna leeyahay university, jaamacado ayuu leeyahay. Binary story wuxuu leeyahay qeybo taariikhda lagu keediyo. Wuxuu leeyahay hal waxaa lagu qarash gareeyey markii warshadan la aasaasayay, waxaa lagu qarash gareeyey 1.2 milyan ayaa lagu qarash gareeyey. Sidoo kale high class hospital wuxuu leeyahay, isbitaalaadka ugu sarsareeyo weliba high classka ayuu leeyahay. Sidoo kale five star hotel, hotel wuxuu leeyahay oo weliba dadka dalxiisayaasha keliya loogu talagalo laga kireeyo ayuu leeyahay kambaniga. Qaybtan waa hoolka shirka, qaybtan waa qaybta wax soo saarka warshadihii, qayb wuxuu leeyahay jaamacado, qayb habeenkii keliya lagu casheeyo, quraacdii, cashadii wixii qaabilsan ayuu leeyahay. Wuxuuna marka sanad ahaan soo saaraa 1.5 bilyan ayuu soo saaraa annual sales. Healthcare, qaybta caafimaadka ayaan ogaan doonaa. Kambaniga wuxuu soo saaraa alaabo noocyadoodii kala duwan. Waxaan ogaan doonaa qaybta caafimaad. Healthcare markii la eego horta alaab ahaan wuxuu soo saaraa ilaa afar item. Ilaa afar item ayaa hadda ugu magac dheer. Waxa loo yaqaano food supplement, daawo dhaqameed oo daawooyinka hadda inta yaalaan ood ujeedid. Wuxuu soo saaraa wax loo yaqaano home care, guryaasha loogu talagalay. Wuxuu soo saaraa wax loo yaqaano adigu alaabo mashiina ayuu soo saaraa iyo wax guryaasha loogu talagalo qurxintii ah. Haddii aan dul maro alaabahan, qaybtan waa mashiinadii, qaybtan waa qaybtii caafimaad oo daawooyinka dabiiciga company soo saaro. Dawadan Vitality la dhahaa, laf xanuunkay u fiican tahay. Dawadan cayilka lagu baabiya. Dawadan waxay u fiican tahay unugyadii jirka, cell ayaa la dhahaa. Dawadaasna canab ayaa laga sameeyey, taranka ay u fiican tahay. Dawadan zinc ayaa la dhahaa, infectionka ay u fiican tahay. Dawadan xasaasiyadda ay u fiican tahay. Dawadan waxaa la dhahaa cordyceps, burooyinka ay u fiican tahay. Dawadan waxaa lagu daaweeyaa kelyaha dhagaxa ku jira iyo macaanka. Dawadan waxaa la dhahaa calcium for neerfaha, hilmaamka dadka qaba ayaa la siiyaa. Sidoo kale qaybtan hoose waxaa loogu talagalay dumarka ka caawinaya caado wareerka, sida always camal ayaa loo xirtaa. Magac ahaan waxaa la dhahaa Iris ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay kambaniga kaalshoomo sida lafa xanuunka u fiican, kuwa macaanka u fiican, kuwa u fiican ilmaha korismadooda. Haddaba marka qaybtaas waa health care, waa qaybta caafimaad. Markii caafimaad la dhaho, muhiimaddu inaan caafimaad wada qabna ma ahan. Markii WHO ay baartay caafimaadku, 75% dadku waa bukaan socote, 5% way caafimaad qabaan ayaa la dhahay, 20%-na sariiray saaran yihiin. Haddaba waxay ka dhigan tahay waxay u badan yihiin dadku badanaa 75% waa bukaan socod. Qofaa waxaad arkaysaa madaxa ay xanuunayo kule, qofaa gaasaan ka cabanaya, qofaa infection, qofaa neer baa jira, qeefa macaan uu la socdaad aragtay. 75%-kii soo galayaan. Haddaba kambanigii intuu fakiray ayuu wuxuu ugu talagalay wax loo yaqaano Tiens Health Concept. Fikirka caafimaad uu kambaniga ka haysto waxa weeye horta triangle wax la dhaha ayuu leeyahay, saddex xagal.
Xagasha koowaad waa qeyb wasaq saarida, cleansing. Xagasha labaad waa qeyb nafaqeyna. Xagasha saddexaad waa qeyb ka hortegidda. Haddii aan usoo noqono qeybta wasaq saaridda, wasaqdu waxay kaa soo geli kartaa cuntadaad isticmaasho, biyahaad isticmaasho, daawadaad isticmaasho, noloshaadii saa u nooshahay ayay kaa soo geli kartaa. Nafaqo daawo la dhahayna wuu hayaayo oo kobcin ah iyo ka hortegid. Qualification oo ka haystaa shahaadooyinkan, midi xalaalnimada haddii ay tahay iyo ISO 9001 iyo 9002, shahaadooyinka ugu qaalisan ugu la bixiyo, kambanina la siiyana wuu haystaa kambaniga. Wuxuuna leeyahay qayb dhaqaale. Qofka haddii uu rabo qayb dhaqaale inuu ka faa'iidaysto, wealth keega ayaan ogaan doonaa qaybta dhaqaalaha. Haddaba haddii aad dhaqaalaha diyaar u ahayd waadna ka fikiraysay sidee kambaniga ula shaqaysaa, sidee faahfaahintu dheeraada u fahantaa, saa haddaad lahayd fahan. Haddaba waxaa jira kambaniga horta you adigu wuxuu kaaga baahan yahay adigu kambanigu intaan adigu la gaarin horta asaga wuxuu ku leeyahay: anigu halkaana taaganahay, adiguna halkaasaa taagan tahay, shaqada ayaan kala qaybsanaynaa. Shaqadan waxaa noo ah number one inaan macaamiil uu kambaniga helo, kambanigiina inuu macaamiil helo, adigina macaamiisha inay filaartaadii adigii kusoo raacaysayo inay adig kaa soo baxdo, macaamiilkii kambanigii aad u gudubsay ka dhigan tahay. Marka muhiimadda koowaad, kambanigu uu rabo inuu macaamiil helo. Macaamiil in la helana waxay ku xiran tahay shaqa adigana qayb in lagu siiyo, kambanigana in qayb la siiyo. Adiga waxa lagu siiyey fiir iyo adigoo shaqadoon ahow, waxaa lagu siiyey time, waqtigaadaa gelinaysaa, xayeysiin afeedna waa samaynaysaa. Kambanigina maxaa la siiyey? Alaabtii asaga ayaa haya, casharadii freega asaa bixin doona, goobtaad ku shaqaysan lahayd asaa ku siin doono. Sidoo kale ina monthly bonus, lacagta usbuuclii aa qaadanaysa, lacagta bilaha qaadanaysa, asaa waajibaadkiisu saaran tahay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad waqti geliso, inaad xayeysiin afeed u samayso, inaad macaamiil abuurto keliya, intaasaa lagaa rabaa. Okay, kambanigu marka waxaa laga maraa three simple task, saddex shuruudood oo fudfudud ayaa laga maraa markuu qofka inuu macaamiil dhiso haddii uu rabo. Kow, waa la isdiiwaangeliya, register ayaa la sameeyaa. Laba, alaabta ayaa la isticmaalaa. Saddex, dadka kalena waa lala wadaagaa. Haddaba isdiiwaangelin markii lagu leeyahay, number one, waxaa jiri jirtay warqadan ayaa jiri jirtay. Warqadan $30 ayaa lagu jiri jiray markii hore. Bisha hadda aan ku jirno iyo bishii lasoo dhaafay free ayay dadku isku diiwaangelinayeen, laakiin hadda ID cardkan ayaa qofka loo sameyn keliya. ID cardkan kaagama baahno lacag waad ku darsato, laakiin keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad macaamiil abuurto ama inaad isticmaal samayso. ID cardkan kadib waad helaysaa free training, casharadii freegana kambanigu ku siin. Cadadka lagaa rabo inaad iibisana waa ogaan doonaa. Okay, decision to change your life. Haddaba maanta go-aanka aad qaadatay oo aad isku diiwaangelisay oo aad macaamiil inaad abuurtoba go-aan u qaadatay oo aad xoogaadii iyo maskaxdaadii haddii aad geliso, waxay ka dhigan tahay decision, go-aanka aad qaadatay, change your life tomorrow. Naftaadii ayuu bedeli doonaa, mustaqbalkaadii ayuu horumarin doonaa. Ma ahan keyga, ma ahan kii waalidkaada, laakiin adiga ayuu ku bedeli doonaa insha Allah. Waxaa ogaan doonaa markii la leeyahay consume product, alaabta isticmaal. Isticmaalidu waxaad samayn kartaa optiona kuu fudfudud. Waxaa jira dawooyinka dabiiciga uu soo saaray kambaniga, qayb ka mid oo lacagahooda iska fudud yihiin, iyo waxaa u baahan tahay, inkastoo xanuunkana marna uu dheeraan karo, marna uu dhawaan karo. Wax allaale wixii aad rabto inaad cayimato, wixii kugu habboon aad qaadato. Tusaale, haddii aad iibin kuuqaas aad samayso $110, haddaad adigu iibsato $10% kugu dhufan. Haddii aad adigu dhahdo $110 ma awoodi, laakiin qayb ka midaan awoodaa, qayb ka midana waan qaadan, qayb ka midana macaamiilan abuuri, haddii aad dhahdona waa okay, way fiican tahay, lagumana xayirayo, lagumana diidayo qodobka. Haddaba 110-ka iibinta keliya ayaa laga rabaa inaad samayso, $10% ayuu kambanigu kugu dhufan. Haddaad 220 aad samaysana waa silver, boqolkiiba wuxuu kugu dhufan $15. Haddaa $440 alaab gaaraysa aad samaysana, $18% ayuu kugu dhufan. Haddaba waxaan u imaanaynaa benefit of the growth, dhaqaalaha ama kobaca guud. Qofka haddii uu bilaabo, how do you start to work? Qofka haddii shaqadaba inuu bilaabo rabo, saddexda marxaladood oo maraa: bronze, silver, gold. Bronze waa $110 qof iibiyey, silver waa 220 qof iibiyey, gold waa 440 oo qof iibiyey. 220-kana waa cadad gaaray oo inaad adigu ama qayb isticmaasho ama inaad macaamiil abuurto. Had isku celcelin, haddii 220 iibiso, $15 ilaa $10%. Bronziga waxaa laga samayn karaa ilaa $800, silverkana waxaa laga samayn karaa $2,000, goldigana waxaa laga samayn karaa ilaa $4,000. Percentage ugu badan waa goldi, waa 440. Qofku markuu iibiyo ID cardna wuu heli $18, percentagena wuu heli. Okay, company wuxuu bixiyaa Tiens International Trip, dalxiisa caalamiyan wuu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa Tiens International Car Award, abaalmarin khaasana wuu bixiyaa oo sanadla ah. Weliba sanadkan iyo sanadadana soo dhaafay ka faa'iidaysi badan ayaa jiray. Number one inaad noqotona adiga ayaa iska dhigi kara insha Allah. Kambaniga haddii aad rabto inaad isbadinba samayso, haddaad ID card samaysatay, macaamiil inaad abuurtoba haddaad diyaar u tahay, kambaniga wuxuu ku leeyahay kow, Projectionka isbadintu markaad samaynayso, intaan ha dhaafin. Familigaadii kow ayagaa ku aaminsan, hal ka mid a gaarsii. Qaraabadaadii ayaga ayaa ku aaminsan, hal ka mid ayaad gaarsiin doontaa. Saaxiibadaadii ayaga ayaa ku aaminsan, hal ka mid ayaad gaarsiin doontaa. Dariskaadii, kadib dadka kale u gudub, kadib dadka kale hal ka mid a gaarsii. Shantan haddaad wadadan raacdo, familigiina aad la wadaagto qaybta caafimaad, qaybta dhaqaalena la wadaagto, ay ku aaminaan, sidoo kale dariskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo dadka kale, shan ka mid haddaad la wadaagto, waxaa lagu leeyahay sida ugu degdega badan, weliba 5ta bilood oo soo socota, 3000 oo macaamiila ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka abuuri doontaa. Laakiin markaa abuurayso, waa inaad ogaataa dadku ku aaminsan inay muhiim yihiin, oo familigaada ku aaminsan, qaraabadiyaa ku aaminsan, dariskiyaa ku aaminsan, saaxiibadiyaa ku aaminsan. Haddaba marka benefit from the Tiens distribution, qofka faa'iidooyinka uu helayo waxaa ka mid ah, markuu foomamka Tiens buuxiyo, sharciyadeeda buuxiyo, wuxuu helayaa horta time freedom and financial freedom, dhaqaale xurideed iyo waqti xurideed, weliba self health, dhaqa ayay weliba caafimaad shaqsiyan waad helaysaayo, oo adiga alaabta isticmaali doona, the family. Haddaba weliba alaabtiina familygana waa bari doontaayo, oo wax over waxaan heli doontaa business opportunity, fursad faa'iide, fursad ganacsiyadeed oo faa'iidana ku ah to weliba aad ku samayn doonto develop personality, kobac shakhsiyadeed. Weliba waxaa qaadan doontaa tababaro, through training, cashara maanta maskaxdaadii horumaro badan, guulo badan sameeyana waa qaadan doontaa, oo isbedelo badan casharadaasna ku saabsan on big international company. Faa'iidooyinka kale oo kusoo biiritaanka aad helayso waxaa ka mid ah inaad la shaqayso company magac iyo sumcad leh. Sidoo kale become your own boss. Haddaba ganacsigan waxay kaloo faa'iido ku tahay adiga ayaa bosska ah, adiga ayaa kor u qaadi kara, adiga ayaa hoos u dhigi kara, balse boss adiga ayaa ka ah, boss adiga ayaa ka ah, adiga ayaa xukumaya dhaqaalahaada, adiga ayaa cadadi kara. Haddaba waa intaa. The power of the duplication, isbadintu ama dhaadhicintu faa'iida ay leedahay waxaa ka mid ah, tusaale, adigu haddii aad dhahdo maanta anigu waxaan rabaa awoodeyda inaan maalo, qofna inuu dhaho aniga awoodeyda ma rabi, $50 halii qoro ama 200 halii qoro. Tusaale, ninkii awooddiisa maalaya hadduu 0.05 uu ka bilaabo, ninkii kalena kontonkii sidii uu qaadan. Usbuucii labaad, maalintii labaad 0.10 ay tegaysaa awooddii, laakiin ninkii kale kontonkii taagan tahay. Maalintii saddexaad 0.10 ayay tegaysaa, laakiin 20 ayay tegaysaa, kontonkii ay taagan tahay. Only mar walbo awooddaadii ay biirto, waxaad gaadhsiin kartaa $819 ilaa isna meeshuu taagan yahay ama tiradii meeshay taagan tahay qofka mishaariga ahaa. Laakiin qofka wax soo saar kale ayaa ka awood badan. Tiradii way sii kobacday. Maalintii 16aad 1600, 1638, ilaa maalintii ugu dambeyso, maalintii 30aad, awooddii marka la fiiriyo waa 53 53,687,091, taasoo ay ka dhigan tahay awood ayaa mar walba ka awood badan iyo wax soo saarka. Markii maanta awooddaada xadidin lagu dhaho aad shaqayso, wax soo saar sameey, adiga ayaa ka awood badan qofka kale. Laakiin qofkan kale mishaariga ah ama wax loo qoray waxay ka dhigan tahay wixii loo qoray ayuu only taagnaanaya. Marka sanadada soo socota adiga ayaa dhaqaalaha biirin doona, insha Allah. Haddaba gebagabadii, inaad kambanigii bilowdo aday kugu xiran tahay. Inaad guushii aad isbeddel samayso adaa samayn kara, inaad fail aad samayso, dhicid, adiga ayaa samayn kara. Haddaba gunaanadkeed, talada gunaanadkeeda waxa weeye, ninka loo yaqaana Bill Gates wuxuu kusoo gunaanaday network marketingka. Waxaa la dhahay, haddii maanta chance lagu siiyo, hantidaadii ay burburto, maxaad samayn lahayd? If you world give chance, haddii chance la isiiyo, waxaan samayn lahaa, ayuu yidhi, oo aan bilaabi lahaa to again, mar kale, network marketing, inaan system dhiso, awoodeyda maalo ayaan bilaabi lahaa, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay. Tobarkii halkaas uu eegyahay. Sida quruxda badan aad u dhegaysanaysay, thank you so much. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Shaale. Waxaan ku rajayn doonaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Thank you.